Ilaahay uu karaa. Dad badanoo maanta adduunka dusheeda inagula nool, waxaad arkaysaa nicamtaasoo dhan waxay u adeegsanayaan Ilaahay inay ku caasiyaan. Araggii waxay u adeegsadeen Ilaahay inay ku caasiyaanoo waxa uusan Ilaahay raalli ka ahayn bay ku eegayaan. Maqalkii waxay u adeegsadeen qaarkeen waxuu Ilaahay raalli ka ahayn bay ku dhegaysanayaan. Hadalkii waxay u adeegsadeen hadalla Ilaahay uu raalli ku ahayn bay ku hadlayaan. Waxay nicmad ay haysteen oo dhan waxaa laga yaabaa inay u adeegsadeen Ilaahay casa wajalla cisyaankiisii. Ilaahayna waxa uu nagula socdaa innaka waa dulqaadkiisa weeyaan. Ilaahay muxuu nagula dhaqmaa? Yaa dulqaadkiisa. Uu karay Ilaahay dadka hadday aragga ku caasiyaan, aragga inuu hal habeen ka qaado Ilaahay waa karaa. Ile dadka u badan maanta mujtamaceennu waxaa laga yaabaa inaan indhaheenna inta badan aan ku eegno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddana waagii markuu barya waxaad soo kacaysaa adigoo iska indhaqaba. Waxaa laga yaabaa maqalka inaad u adeegsatid waxuusan Ilaahay jalla wacalaa uusan raalli ka ahayn. Haddana waxaad soo kacaysaa adoo haddana maqalkii uu kuu shaqaynaayo. Qul ara'aytum in akhada allaahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bihi ilaa aakhiri alaaya. Bal ka warrama baa Ilaahayna leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi, u sheeg bani aadamka, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay jalla wacalaa uu karaaye hadduu aragga inagala tago oo maqalka uu inaga qaado oo quluubtiinna Ilaahay taabacuu qufulo, ayaa inaga soo qaadi kara Ilaahay nicmadaas. Uu karaa Ilaahay hal mar keliya dadka inuu aragga kala tago, Ilaahay waa karaa. Oo magaalada waagu u baryo dadka oo 80% wada indhoolayaala, yaa kuu adeegi? Yaa dheriga kuu karin? Xanuunkii kaduudyaha ahaa ee dadka jejebinaye ayaa reer buu ku dhacay, odaygiibuu ku dhacay, islaantiibuu ku dhacay, inantiibuu ku dhacay, shaaqiyadiibuu ku dhacay. Tuug baa u soo dhacay reerkii oo wada kici karila, ayaguna wax biyo u soo dhaamiyay doonayaan. Islaantii baa aragtay tuug aqalkii alaabta guranaya. Markaabay tidhi, hooye, waxaad doonta iska guro, biyahuna waraabi bay ku tidhi. Waa kaduudiye, waa xanuun halisa weyn. Ilaahay haynaga hayo, aamin dhahada. Waa dhaweytuu Jabuuti soo maro, dadku aqaladiiba ka bixi kari waayeen, xubnihii unbaa shaqayn waayey. Markaasuu qofku noqday caag, gebigiisiiba caag meel fadhiya oo weliba xanuunsan oo laxawsan oo dhaqaaqi karayn. Markaasee tuuggii baa madad laga dalbay, madad iyo gargaar oo la bal noo gurmo oo waxaad doonta iska qaado oo bal maaragtayna biyana waraabi. Markaasuu ka naxay baa la yidhi, isagii baaba Ilaahay qalbigiisa naxariis soo geliyey. Wuxuu yidhi, war kuwan haddaad wax ka qaadato aday balaayadu kugu dhiciye, bal biyaha iska warwaraabi. Biyihii buu waraabiyey, kii baytalmeyga doonayuu baytalmeyga geeyey, jaarkii buu tago, wuxuu ku yidhi, war dadka xaafadan kaduudiya ku dhace, u gurmado, wax u qabto, cid dheriga u karisa u diray buu yidhi, anigu waa ka tegey. Bal ka warrama Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqalka hadduu dadka ka wada qaado habeen keliya. Laakiin inta badan dadku maanta maqalkii waxaan u adeegsanaa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Araggii waxaa loo adeegsaday inta badan waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Carabkeennii waxaan ku hadlaynaa waxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Weliba waa ilowsannahay aalaadkan inagu rakiban inay kaamera ay leeyihiin ay wax duubayaan oo maalinka qiyaamaha ay warrami doonaan banka qiyaamana. Dadka inta badan maanta way ilowsan yihiin. Ishan dhinacna waxna waad ku eegaysaa, iyada laftigeegu waxbay duubaysaa ee la soco. Sida waxaan iminka aad igu soo jeedisanay wax wada duubayaan, hadhow talaad la soo bixi waad furi doontaa. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala maratin wa ilayhi turjacuun. Maalinka qiyaamaha waxa Ilaahay uu noogu sheegay acdaadii Ilaahay casa wajalla, dadkii adduunyada dusheeda intay joogeen acdaada Ilaahay ahaa, banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa oo la keeni doonaa iyagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa Ilaahay yidhi, marka banka qiyaame la keeno waxaa maragga ku buuxini doonaa araggoogii iyo maqalkoogii iyo jidhkoogii. Markaasaa ayay odhan doonaan ayaa banka qiyaame markay ka dhaqaaqaane naarta lagu wada tuuro ee afkay ku hadlayeenna loo furo, ayay odhan doonaan, maxaad noogu markhaati furteen?
Oo maragga aad noogu buuxiseen, annagu ininkaani qarinayno ni asturayne. Markaa gacantiiya lugtii ayaa dib intay u hadasho odhanaysa, iyo dhegtiiyo ishiibaa hadlayso odhanaysa, annaku iskamaanu hadlin, maanu hadli jirinoo waadna ogeydeene, ka wax waliba ka hadliyaa maanta laga hadliye bay odhanayaan. Kaas waa kuma? Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay baa ka dhawaajiyey. Marka horena isagaa ina sameeyo, ina abuuray, isagana xaggiisa waad u soo noqoteen. Marka xishood Ilaahay oo dhab looga xishooda wuxuu nebigu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam madaxaya wixii uu hareereeyey ee ku yaalla in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo maaragtaana Ilaahay cisyaankiisa. Caloosha iyo wixii hareeraheyga waa maxay? Calooshaada inaad maaragtaane mar walba aad ka ilaalisaa luqmad xaaraana, khaasatan maanta masaajidkeennan suuqii ganacsiga ayuu ku dhex yaallaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa maqaaladii Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu uu yidhi: kunnaa nadacu 70 baaban, 70 baaban min alxalaali makhaafatan min alxaraam an nudrikahu, makhaafatan an yudrikana alxaraam. Wuxuu yidhi Abibakrin Asidiiq, 70 albaab oo 70-kaa albaab kasbigoodu uu yahay xalaal ayaan uga tegaynay buu yidhi, annagoo ka baqayna halkaa xaaraan inay noga soo gasho. Wax walba caloosha ku rid maaha. Halkaa waxaad marinayso waa inuu ahaadaa wax xalaala. Haddaad xalaal cune aad noqoto, caabid baad noqonaysaa. Takun kun warican takun caabidan buu yidhi Abaa Hurayra radia allaahu canhu. Waxaad noqotaa qof xalaal mirto ah oo xalaal cuno ah noqo, dadka ninka ugu cibaado fiican baad noqoniye. Waa qowlkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow, dadka qofka ugu cibaado suuban ee ugu cibaado fiican baad noqonaysaaye. Cibaada caabidnimadu maaha sida loo kala salaad badan yahay, maaha sida loo kala soom badan yahay, maaha sida loo kala qur'aan akhris badan yahay, maaha sida loo kala xaj badan yahay, maaha sida loo kala cimro badan yahay. Bal caabidnimadu waxa weeyaan waa sida loo kala waracsan yahay weeyaan. Warac inaad ahaato, qof xalaal mirto ah. 70 kasbi oo 70-kuba ay xalaal ay yihiin ayuu Abubakar Sidiiq wuxuu leeyahay ayaan iska dhaafaynay, annagoo ka baqayna meeshaasi xaaraan inay naga soo gasho, annagoo ka baqayna. Caloosha ilaali oo xaaraanta ka ilaali oo xaqanaaska ka ilaali. Xasaan ibnu Abi Sulaymaan salafu haadihi lumma buu ka mid ahaa. Waa ninka la yidhi 60 sannadood dhinaca dhulka ma dhigin, hadduu jiifanayo fadhigu ku seexanayey. 60-kaa sannadood neef shilis intuu gowracday cadkiisa ma cunin. 60-kaa sannadood biyo macaano naftu ay doonta ma siinayn, cuntadana cuntada engegsan ee bilaa dufanka ayuu cunaayey, hurdadana fadhiga ayuu ku seexanayey, biyahana biyaha baylkee kulul ayuu cabbi jiray. Maalintuu dhintayna waxaa lagu arkay manaan baa lagu arkoo lagu yidhi: yaa Xasaan, maa facala allaahu bika? Nin wanaag iyo khayr lagu arko, lagu yaqaano oo khayr lagu tuhmaya ayaad ahayde, Rabbigaa maxaad kala kulantay? Bal noo sheeg. Markaa yidhi: Rabbigay khayr baan kala kulmay, laakiin waan xabisanahoo jannadii ma geline, albaabkii jannadaa laygu hayaa buu yidhi, weli ma gelin jannadii. Markaasaa lagu yidhi: maxaa jannada aad u geli weyday oo lagaaga hayo oo lagaaga xabisay? Bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: aqalka dariskayga ah ayaan ibradda maaragtaane warqadaha kutubta marka qoro, kutubta markaan daabo aan sannifo, warqadaha kutubta irbaddan ku qoraayey ayaan jaarkayga ka soo qaato, ka soo caariyaystay, anoo aanan celin ayay naftu iga baxday. Xaq bini aadan intaabaa i soo gashay, intaabaana jannadii laygaga xabiso, albaabka jannada laygu hayaa buu yidhi. Waa irbad yar ayaa jannadii looga xabaasay ninka caabidka ahaa ee 60 sano salaata leyl aanan ka tegin, jiif dhinacana dhulka aanan dhigin. Hadduu seexanaya baa la yidhi ama gidaar ama derbi buu ku tiirsanayey oo tiir buu ku tiirsanayey ama fadhiga tarabuca la yidhaha buu ku seexanayay baa la yidhi. Irbad yar baa loo xabisay oo jannadii looga hayey. Marka ayuha almuslim, khusuusan ayuha taajir, ayuha almuslim, xaquuqda bini aadamka aan iska ilaalino.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam ghazawaadkiisii ghaswad ka mid a inay Uxud ahayd baan u malaynayaa, ayaa saxaabadu yidhahdeen ninkaas waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. Markaa buu nebigu uhi kallaa innii ra'aytuhu fi nnaar buu nebigu uhi kallaa, inuu janno galo oo uu shahiid noqdo iska daaye, asagoo naarta ku jiraan arkay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta ayuu ku jiray oo lay tusay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka dagaalkii balaayuu ahaa xagga dagaalka oo gaalo badan buu laayey oo saxaabada agtooda shahiid buu ahaa, janno galay oo shuhadada waad garanaysaan. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaah bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun ilaa aakhiri alaayaat ayaa Ilaahay ku sheegoo la yidhi inay dhinteen ha u malaynina, maxaa yeelay shahiidka gaalada gacantooda ku dhintay ee dagaalka jihaadka dhexdiisa ku dhintay waxa uu arwaaxdiisu ilaah agtiisa taalla ah. Kaabuu Nebi Maxamed uu leeyahay may shahiid maaha, hadduu xaggiina shahiid ka qoran yahay xaggayga waa ahla naar buu nebigu yidhi. Naarta ayaan ku arkay isagoo ku jira. Waa la baadhay ninkaa, dharkiisii iyo badeecaddiisii baa la baadhay. Xoolaha muslimiintu ay soo khaniimaysteen waxay ahayd nebiga in loo keeno oo nebigu si cadaalad leh uu dadka muslimiinta uu ugu qaybiyo ayay ahayd. Inta aan nebiga loo keenin ee qismaddii nebigu aynan dhicin ayuu go'ii u fiicnaa buu kala hadhay oo gogashiisa ayuu ku dhex ritay. Intaasuu naar ku galay baa la yidhi ninkaas, intaa buu naar ku mutaystay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay hadduu doono Ilaahay uu kugu cadaabi, hadduu Ilaahay doono uu kaa dambe dhaafi, uu kaa dhaafi karaa, laakiin xaqa bini aadanka inaad celisad mooyaane Ilaahay dhaafi maayo baa la yidhi. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, hanu toobadkeenno Ilaahay. Ku saliya rasuulka. Waa iska wada duubaysaan, adiga laftigaagu khayr baa ku dhaafaya, iska dhegayso insha Allah. Dadka baaladana lagu imtixaamay maryahan waa dhawatana anoo nool bay igu yidhahdeen uu dhintay. Marka waan maqlay, laakiin aniga aakhirada unbay sii xasuusiyeen, iyakana Ilaahay ha u dambi dhaaf, aamiin dhahda. Dhallinyarnimada alla gashay Allah, annaga xaggayga waa cafis, Ilaahayna ha u dambi dhaaf. Allahu akbar. Zamankan waa cajiib weeyaan.